Iyadoo roobab aan sidaasi u badnayn ay ka da'een qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a dadka ay saamaysay abaarta ku dhufatay gobolka Hiiraan, islamarkaana ahaa dad xulo dhaqataa, waxay cabasho ballaaran ka muujinayaan hoylaan baahsan oo xilligan ay soo wajahday. Waxayna sheegeen inay la-yihiin meelo ay ka galaan kuleylka qoraxda iyo weliba sidoo kale dhibacda roobka, ayagoona codsaday inuu gurmad deg deg ay lasoo gaarta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kastoo awooda inay soo kaalmayso dadkaasi. Qaar ka mida dadka ku nool deegaanka Garabdheen oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay xaaladooda tahay mid aada u liidata, islamarkaana xoolihii ay dhaqa jireen ay ka laaysa abaartii ka dhacday qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Iminkana xoogaa yar oo roob ay ku diirsadeen ay ka da'een deegaanadooda, ha yeeshe aysan haysanin xoolo markaasi ay daaqsadaan meelaha roobka uu ka da'ay, maadaama xoolahoodii ay dhaafeen.
Waxaa la yidhaha Goosaar Cabdi Guure. Waxaan joogaa Garabdheen meel la yidhaah. Xoolaaleyaan ahayn, ari laba tiri la egaan lahaay, arig laba tiri la ekaay, 20 neefaa ka dambaysay. Jiilaalka hore isagoo ba'ay yaa haddana aan joogna habeenka saddexa intaa roob u imaaday, waxaa ka haray 20 neef oo la joojinayo subaxdii ilaa 4 saac markay gaaraanne geedaha hoosgelaysa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda iyo dowladda iyo dadka waxgaradka oo magaalooyinka joogo in dhibaataan haysata midadeed ahaa iyo maduunya ahaaba in wixii nagula kaalin karaa nagula kaala.
Tan jirta raggaa marka hore idin sheegay dhibaatada ma hayso. Teeda kale annaka marka haddana haweenahna adduunyada raggaaba idinkaga warramee, aqalla ma wadano, alxamdulillah, dab la saarta ma wadano, goglow ma haysano. Markaan goglowdayni alaabtayni asoo aqlahayn isnaan kasoo tagno, ilmaha iyo adduunyadaan kasoo kaxaysano. Tani iyo baryaan halkaas aan burdhiinla ka xaggaan guurayno, haddana weligaan soo garab kacnay. Marka alxamdulilah, bustoobaan u baahannahay, sisiyeeriyaa u baahannahay, kaneecadaan ka galna, goglaan u baahannahay, shareecaan bustada aan ku hugsana dhaxa aan u baahannahay roobka. Marka alxamdulilah, dhibaatadaasaan nima riixtay waxaa noo qaadi waayeen.
Eriga aan 50 oo ahay.
50 neefo.
Ida eh.
Oo ida ah.
Aa.
Waa gar.
Ericad eber u baxay.
Eber u baxay.
Eber u baxay.
Waa gar. Goormay kaa dhamaadeen ercad?
Abaartay dhammaadeen intaas roobka dhicin.
Waa gar.
Ay dhammaadeen.
Waa gar.
Wax la soo qaadaa la waay.
Waa gar.
Wixii la jiidi karna waa la jiiday.
Waa
Wixii kalena waa dhinteen. Marka haddii la yidhaaha xoolihiisaasa u baaba'een. Wax lasoo arigii waa ujeedaa.
Abaaraha iyo roobabka dabaylaha wata ay wixii abaarta ka soo baxay haddana ay dhaafiyeen. Dadka walaalaha eh, muslimiinta eh, hay'adda dawliga waxaan ka rabnaa gargaar.
Miyiga ahay, xoolo dhaqatada ahay, dhibaato culusna ay abaar 3 sane abaar haysa dadku, 3 sane abaar haysa iyo colaad.
Daawo dunya waa u baahannahay, sambab ahaa ma og waxay tahay, ma og wax un erga baaba inaa ahaa erga nooga dhacay, gaajana waaba uba og haynaaba. Ilaahu aanba nafta ayna daynaanba taagan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.